Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Maanta waxaa suubsanaynaa maas wejiga ah. Waxaa ka suubsanaynaa orange powder, malab, sokor aan ka suubsanaynaa insha Allah. Maaskan waa maas, maasha Allah, wejigaada ii sheeg qurxinaayo, wuu ku qurxinaa, wuu ku cadeynaa, maasha Allah tabaaraka Allah, naacimo wejigaada ka dhigaa maaskan. Yacni maasaska aya noocaas oo gelina, qofba maaskii anfaco ha qaato insha Allah. Maaska aniga maas liito ma, yacni wax liito ma soo gelinayo insha Allah, wax fiican la soo gelina hadduu Ilaah yiraah insha Allah, oo wax taraayo oo qofka doo marsada oo wax dareemayo ya aan soo gelina hadduu Ilaah yiraaho. Maxaan ku sheegi rabay isheeg? Marka orange powderkan iyo sokorta iyo malabka haddii laysku daro, maasha Allah, wejigaada wuu cadeynaa. Waxaan ku dhahaa wejigaada soo noqonaa, haddaa aragto waa yaabaysaa, qurux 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 cadaa noqonaysaa. Wuxuu kaloo kaaridaa hadduu qubab oo nabar ebil oo wejiga kaaga yaalo oo reysta, qubkiisa hadduu wejiga saaran yahay wuu ridaa, inuu jilciyo oo kaa fujinaa qubkaas, awooda u leeyahay inuu kaa fujiyo insha Allah. Waa orange powder, si fiican iskaga fiiri, waa kaasaa orange powder waaye. Orange powderka anaa suubsaday, mid la gadaayo wuu jiraa, qofkii rabo wuu soo gadan karaa orange powder. Ani laakiin ii sheeg, orange powderka anaa suubsaday, laakiin asxaabta waxaan ku dhiirigeliyaa inay ayaga suubsadaan sheyga. Marka aad suubsanaysa wixii waa fresh, oranjadii fresh aa soo gadanaysaa, ii sheeg, wuuna ku raqiisan yahay sheyga marka aad suubsanaysid. Kan hadda subaxaanaa shiiday, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin, diyaar waaye. Orange powderka inaad suubsatid hadaa rabtid oo markaa uu sheeg inaad suubsatid hadaa rabtid, liinta aad soo gadaysa waa midaan, waa oranjada midda ii sheeg oo yaryar waaye oo la fiifiiqanayo, la cunaayo. Hala cala haddaad tan waaysid xataa midda ka waaweyn oo tan xoogaa mid ka waaweynaa jirta, idna kalarkeeda saan uu eg yahay. Midaan qubkeeda waa qubkii bes, liinta dhan ma aha, waa qubka waxaa la isku cadeynayo, waa qubka. Orange powder fitamiino oo leeyahay, vitamin C iyo wuxuu leeyahay vitamin E oo leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Vitamin C oo leeyahay, vitamin C oo leeyahay orange powderka, sheeg, maasha Allah, wuuna ku cadeynaa wejigaadana caad oo yacni oo weliba dubka kaaridayo kaa dhigaa, ma fahanti? Ya qurux eh, nadiif wejiga haddaa aragtid, maasha Allah, naagtan xubka iska soo ridaa lagu dhahaa, nadiif oo wejiga ka dhigaa, wuu nadiifinaa. Qolof qolof iyo wax nabra ka haharay oo madmadowda wejiga kaaga yaal wuu ridaa, wuu ridaa, sheeg, dhuqo ka dhigaa, ma fahanti? Wuu ridaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Caadi ma aha, yacni caadi ma aha, subxaan Allah. Anaa marsadayaa baroobeeyey, marka caadi ma aha. Isheeg asxaabta, sas oo la socda. Orange powderkan inaad suubsatid hadaa rabtid, powderkiisa inaad suubsatid hadaa rabtid, waxaa suubinaysaa, waa fiiqaysaa qubkaa, fiiqaysaa qubka, waa idin tusaa asxaabta, inaa idin tuso waaye. Waa kaasaa qubkiyo fresh ah idin soo baxaayo, mana ku dhibeyso, waa ujeedaa, waa fiiqaysaa. Asxaabta, live inaa loo tuso waaye, wax kaste inaa umaleynayo dhan ma jirto, live loo tusaa. Qubkii waa kaasaa, yacni maadooyin iyo waxyaabo jirka si fiican ugu fiicanaa ku jiro. Vitamin C na wuu ku jiraa, C aa ku jiro, vitaminka uu ku jiro C waaye, vitamin C aa ku jiro. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ha moogaani inaa saan u suubsatid. Saa markaa usoo waxaysid waa kala googoynaysaa, saas markaa u kala goysid, waxaa ku shidaysaa qalaadka oo maaragta geedka oo waxaa lagu shiido khudaarta iyo lagu shiido iyo sisinta iyo heelka geedka lagu shiido aa ku shubaysaa. Markaa ku shubtid aa ku shiidanaysaa. Lacala lacala haddaada haysanin geedka heelka iyo lagu shiidaayo, laakiin galaaska weyn oo casiirka lagu shiidayo aa haysatid, waa ku shiidi kartaa. Xoogaa waa badinaysaa, isheeg, bambeelmada qubkeeda xoogaa yar badinaysaa. Isheeg, liintan burtuqaalka ah, burtuqaal waa liintan, bambeelmada caadiga ma aha, laakiin waa burtuqaal. Isheeg, af Soomaali liin ugunjiya ku dhahnaa burtuqaalkan, anaka liin ugunjiya ku dhahnaa Soomaali. Marka geed way ku shiiday. Hadda kan ani makiinaday way jabtay, laakiin midda caadiga oo waxaa ku shiiday, isheeg, oo casiirka lagu shiito, casiir af Soomaali cabitaanka lagu shiito, kan oo cabitaanka lagu shiito Makiinada cabitaanka lagu shiito isheeg aan ku shiitay, maasha Allah. Waa kaasay ku shiidaysaa. Markaa xoogaa shiidid, xoogaa yar, maadaama oo ay weyn tahay, xoogaa yar liinta way kaa kala sakahey. Qaada u qaadinay, saasaa dhehaysaa, waa kusoo celinaysaa, haddana waa u shidaysaa le, waa kusoo celina, waa u shidaysaa le, insha Allah. Bootarkiyaa kusoo baxaayo, orange powder, caadi ma aha wallaahi. Asxaabta, hamoogaanina idin dhaha, anaa idin hubo. Liintaada kaleenta waa soo qaadanaysaa, ku dhaha, jamta ka geliyeysaa, gudaha iyo banaanka waa iska nafaqeyhoosaa, maqaarkaada aaday u cadeynaysaa, waayo fitamiinka uu u baahnaayo siiyeysaa oo sii ah, insha Allah. Asxaabta, yacni ma khasaaraysa, kana gudaha ka cuntay, fitamiina ka heshay, qubkina ay korkaada marsatay, wax la tuuraayo ma jiro. Asxaabta, xabad liinta iska cuneyno. Waa hal qaado oo orange powder ah, 2 qaado orange powder ah. Waxaan ku darsanaynaa sokor. Sokorta wax yara kusoo diyaarsado inta. Waa hal qaado sokor ah. Sokortana dadka way caddeysaa, insha Allah. Sokorta dadka way caddeysaa, ha moogaanin, maasha Allah. Waxaan ku darsanaynaa malab. Hal qaado malab ah, waa ujeediin. Intoon ugu yaraada ku darsanaynaa, asxaabta, isha igala socda. Waa ujeediin, waa sokorti iyo orange powderki. Biyo ku dareysid, insha Allah, biyahaas kaga darin. Waa ujeedaa, waa 2 qaado oo malab ah. Malabkana wejigu u fiican yahay, wuu nafaqeynaa wejigaada, qaleelka iyo waxaas dhan uu ka saaraa, naacima wejiga kaaga dhigaa, qurux kaliixaa noqonaysaa. Oranjadan igu baroobee, ani commentiana uga baahana inaad kasoo bixisiin, asxaabta. Yaa commenti kasoo bixiya qalabkan. Saas iskugu khasaysaa. Iscadeys maa tagtay ma isoo cadeys haddaan lagu dhihin ya. Haddana ma aha iscadeyska caadiga ee wejigaa duqduquu ka dhigaa, maqaarkuu kaa dhameynaa, isheeg goomankaa kasoo madoobaanaysaa, isheeg yacni dhaawacyo timaa wejiga kaaga soo baxaayo. Alaabtan waxaas dhan mataqaano, waxaasoo dhan insha Allah wejigaada maka arkaysid. Wejigaada quruux le lagu kordhinaa bis. Yacni da-daadana, yacni qofka markuu quruxsan oo jirka fitamiin helo, maqaarka fitamiinada iyo wixii oo rabay oo helo, oo yacni maasha Allah la dhaqaaleeya maqaarka, wejigaada da-diisa xataa da- yarow ekaanaa. Yacni qurux liixa, cadaanti iyo quruxda iyo nadiifka iyo dhaash dhaashka iyo wixiyaa markay wejigaadi maasha Allah gabar yariisa u ekaanaysaa, adoo qof weyn ahaa gabar yar u ekaanaysaa. Yacni ani hadda waxaa la dagaalsanahay, mala dagaalsani, laakiin waa taageeraa, waa la dagaalsana inaa dhaha maaha, inaa taageera waaye. Odayaasha oo gabdhahooda waaweynaadoo kaleento, ilmo u dhadhaleen oo kale, ilmay u dhadhaleen, laakiin xoogaa yariis waa ogtahay, ninka iyo naagta isku mid ma aha. Naagta iyakoo isku faca is arooseen cayoo, naagta xoogaa dhadhalooga iyo wixii wejiga xoogaa da-a kasoo galaysa iyo dhafarta iyo nuujiskii ilmaha ay nuujinaysa iyo waa arkaysa, cayoo dibcaysa. Asiga markuu muraad isku fiiri, marka waxaa arkaa soo xoogaa yar dhalan yar oo naagtan wejiga xoogaa kasoo corcortay oo arkaa. Marka wuxuu leeyahay, tamago bismillah, toogstoo wejiga taagan raasabo, waxaas ka falxalo, khalaas. Odayga waxaan ku dhahay gacanta ku dhigaysa. Waxaa la rabaa odayaasheena anagoo ilmihii noo korsan yihiin inaan isheeg oo si ay qof wejigeeda anaka naga taagan yahay ama naga nuuraysa u raadsanin, saa odayaasheena gacanta ugu dhigi lahayn. Wax layskuma qariyo, runtaa laysku sheegaa. Ani inaan wax qariyo maba jeclibo.
Marka qalabkan haddaa isku ogaatid iyo kareemada kanaalkeyga ku jiro oo wejiga lagu cadeynayo iyo sida digirta oo isheeg da-daada aada u yareynayso kanaalkeyga ku jirto, ka faa'iideysa ayadane. Qalabkan waa kaasaa. Isheeg maalintii laba jeeraa marsanaysaa, biyo bisaan iskaga dhaqaysaa insha Allah. Shaamba ma kaaga baahna, biyo iskaga dhaqaysaa, biyo wax yariis oo faldir iskaga dhaq, wejigaada naacima ku noqon. Markaa iska dhaqda kadib, waxaana intaan iska dhaqin ka hor koo waa marinaysaa wejigaada, yaan kaa kala iloobin. Haddaa marisid ilaa 5 daqiiqa ilaa 10 daqiiqa sugaysaa. Markaa marisid kadib waa ku masaajeynaysaa wejiga, masaaja ku suubinaysaa. Waxaa kale oon kaa ilaabay, isheeg, waxaan kaa hilmaamay oo alaabta inaan kugu dar kaa hilmaamay, turmeric powder waaye. Jeeda turmeric powder waaye, waa huruud, af Soomaali huruuda ku dhahnaa. Waa kaasaa, huruud Soomaaliga caadiga aheyd waaye. Si fiican u arkoosiin, waa ka magaceeda hoostaas ku yaalaa. Maasha Allah, waa huruud, yaan ku dhibin bis, waa huruud. Huruuddaasaan ku darsanayna. Qalabkan maxaa ka hilmaantay biro dhan dhahaayay asxaabta, sorry, waxaa u arkina. Huruudda maka badi doontid, haddaa ka badisid isheeg yacni jaalo saa-id wejiga kaa noqonaa. Marabna marka wejiga jaalo saa-id noo noqdo, inuu wejiga oo qurxanaado oo sida ukunta shaharkeeda oo kale inuu wejiga noo noqdaa rabnaa, hadduu ilaa yiraahdo qurux oo noqdo bes, laakiin marabna inuu jaalo saa-id naga noqdo wejiga. Marka huruudda dadka way cadeysaa, maasha Allah, aada u fiican tahay. Marka wax yaroo huruud ah aan ku darsanaynaa soo wejiga maasha Allah uu soo baxo. Wax yar haka badinin. Waa ujeedaa huruudda, waa kastaas kastaasoo huruuda ku daraa, waa ku bilbilaa. Alaabtan waxaa ku dhaha hadaa isku hubsatid, odagaan ku dhahay albaabka maka dhaqaaqaayo, naa kalena ma raadinayo, fahant yaa? Marka waa inaa isdhaadhaashnaa marka hoosha qabanaysid tartiibkaada. Waxaa ku dhahay guriga magaa hagaajinaysid sidoo kaleenta qalabkaadan isku hubso, wejiga dhab ku sii, hoosha markaas gal, ma fahanti? Horta wejiga waxaan dhab intaa ku siiso, hooshaada gal, ku shaqeey, ku shaqeyso hooshaada. Waxaa dhag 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 ka siisaa ku dhahay, dhoot iska dhaq, biyo iska raaci. Yaa waxaan ku dhahay dheemanka inta ka imaadee biyo dahabaa u ekaanaysaa, biyo dahab, ma fahanti? Waa kaasaa intuu ka kooban yahay, waa orange powder, huruud, malab iyo sokor, waa afar shay. Wuxuu ka kooban yahay huruud kow, orange powder labo, laba qaada malab ah iyo wax yaariis oo waxa huruudda waa afar shay bes, afarta shay waaye. Marka asxaabta waa kaasaa, wixii waa isku dhedhiimeen, wejiga ku masaajeynaysaa, wixii wejiga oo jajab ah iyo daal iyo wixii qaab dare oo wejiga dhan xumeynayo dhan wuu kaa saara. Waxaan shaqsi qurux badan oo naacim ahoo wejigiisa daraay aana ahayn oo wejigiisa qalajisnayn oo kaa dhigaa. Waa kaasaa asxaabta qaaliga ah, isku ogaada alaabtan. Runtii sadaq qubka kore oo isheeg oo wixii oo nabraha iyo waxaas ka tatagay dhan wuu baabi'inaa. Anaa kuu hubo, anuu iga riday, ma fahanti? Ma aha waxaan iska dhahaayo, laakiin anoo qubkaas iga riday wejiga nabraha ka taga. Ani yacni biyaha allergic ku qabaa ee gacmaha iyo xataa hadda xoogaa i yar reesteen, i reesteen gacmaha iyo wejiga iyo way iga haleysnaa jireen. Biyaha allergic ku qabaa ee biyaha yacni haddaa biyaha isticmaalo kale korkeyga saliidda oo iska saaraha, saas oo doctoorka dhahay bis. Isheeg sidaas darteeda nabro iga soo babaxaya markaa biyo badan isticmaalo. Nabrihii marka isheeg markay reestaan oo kale qolof madoob oo ka foqaynina ku dhigaysa meesha dhab eh bes. Qalabkaana adida diyaarsaday aan ku dhahay, wejigaan nab ku siistay, waa ku masaajiyey, ku masaajiyey, maasha Allah, khatar wejigaan ku dhahay. Qubka madow uu soo rida, adoo arkaysa uu soo ridaa, kulli wuu ka soo ridaa, markaasoo midab naacim ahoo cadkaa keenaya. Hadalka idinku badin waa walaashiin Faadumo Haas oo idin dhehayso comment ha laga soo bixiyo insha Allah. Markaa fiirsatiin barnaamijka, comment ha laga soo bixiyo, muhiim waa commentigiina insha Allah. Qofku barnaamijkan u shaqeeyo comment ha kasoo bixiyo insha Allah. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo dhehaysa like, share, subscribe, kanaag hala dhaho, la saaxiiba insha Allah. Fi amaan Allah.